Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad dhammaantiin ba u salaamantihiin, beelweynta reer Somaliland, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku qoslay oo aad ula yaabay oo runtii dadkeenna iyo wax walba waa lagu shuban karaa. Ka warama, wax kasta ummadda Soomaalidu iska aaminaan. Waxaan arkayay maanta gabadha Ilhaan Cumar waxay ku leedahay oo kusoo biirtay in la ilaaliyo badda Islaamka, badda maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Yani adigu waad garanaysaa halkeeda kale idinkaasi dhigi doona. Ummadda Islaamka waa in badaheeda la ilaaliyo, waa qasab weeye, oo inay gaaladu inaga qaadin ya. Anyway, waxaa jiray dad badan oo Soomaaliya ayaa isoo waca oo waxay igu yidhahdaan arrintaas waa inaad wax ka qabatid ood la hadashid Maraykanka oo waa inaad caynkaas oo caynkaa. Markaas waxay ku leedahay, maytan anigu noolahay mama dhici karto in arrinta caynkaas oo kale ku dhaqaaqdo maaragtay ama la sameeyo. Meesha aniga idiin fadhiya Maraykan. Haddaba aan idinka sheekeeya Maraykanka. Dowladda Maraykanka foreign policygeedu waxay isticmaashaa wax la dhahdaa interest. Xataa dowladuhu hadday isbedelaan, interestka waddanka Maraykanku waa fixated. Qof saameyn ku leh oo yaro Soomaaliya MP oo meel yaro Minnesota laydhaa laga soo doortay, foreign policyga ama interestka securityga waddankaasi wax allaale wuxuu ka bedeli karaya ma jirto. Haddii uu maanta Etoobiya u arko waddanka Maraykanku inay interestkeeda fulinayso, interestkiisa fulinayso, foreign policygaasi wuxuu ku base garaysan yahay oo Congresskaasi pass garaynaya in la ilaaliyo interestka Maraykanka. Had iyo jeer priorityga waxay siiyaan dowladda Maraykanka. Hadda la soco, qofka MP-ga laga soo doortay Maraykanka dhexdiisa maaha qof fulfill garaynaya ama interestka matala wadda dadka Soomaalida ah. Wuxuu matalaa interestka dadka Maraykanka ah. Magaalada laga soo doortay, countyga weliba laga soo doortay, interestkeeda ayay madashaa. Wax foreign policy oo ay ku leedahay decision making ama ay influence ku samayn kartaa ma jirto, waayo waxani way jeexan yihiin for 400 years, 400 oo sano, 500 oo sano. In the long run bay ka fikiraan qolooyinkan Maraykanka iyo waxay adduunyada ku haystaan wacanka. In the long run waxa la u jeeda ama in the long maaragtay period, 200 years, 300 years, waa in generationka dambe ka kasii dambeeya, ka kasii dambeeya waxay cuni lahaayeen, halkay ka shaqo tegi lahaayeen, batroolka meeshay ka heli lahaayeen iyo energyga, whatever it takes, waa la sii qoraa. Niman think tankers oo dhegaha tima ku leh, dhegaha tima ka soo baxeen ayaa sii qora. Ina yaroo Soomaaliyada oo yani Soomaali yarar iyo afar gaysi soo doorteen, wax saameyn oo ay ku leedahay foreign policyga waddankaasi Maraykanka ma jirto. Iminka haddaba sidaynu sheekada u socoto, waxaad yara moodaa, saaxiibayaal reer Somaliland, waxaad moodaa in ay Somaliland yani ka soo saartay godadkoodii, yani dadkii Somaliland nacaybka ku jira o dhan, isir nacaybka ku jiray oo dhan, dadkaa gayska u ololeeya iyo maarata qolooyinka kale laga runayaasha, qolooyinka maaragtay, qolooyinkii nagu sheegay wadaadadii aad arkaysa shalay tolo Kenya ku jirayay ya. Haddaba la socda, saaxiibayaal. Haddana yani wixii Somaliland isir nacaybka ahaa oo dhan baa isugu wada yimid oo doonaya inay arrinkan advantage ka qaataan. Waana runtii diplomatic coup, inqilaab siyaasadeed uu sameeyey dowladdan imika haysatay Muuse Biixi. Runtii yani gilgil weyn baa jira, United arrimo badan baa ka socda, pipelineka wadamo badan baa saaran imika oo runtii aan aad iyo aad ula yaabay halkay wax ka socdaan. Ya wadamo xataa ilaa South Africa la yidhgaraynayso ayaa ku jira. Waxani maaha yani wax iskaga yimid, wax ka yimid out of the blue. Waxani waa designated strategy aad iyo aad u fiican buu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi. Gambling wanaagsan buu sameeyey. Yaan idinka laydinka horkeenin strategyga caynkana, waayo wax laydinku sheekeeyey iminka durtaba oo narkayo saa idiin dhex yaacaysa: alla waddankeenii Etoobiya baa qaadanaya, Oromaa ina qaadanaysa. War adduunyadu dadku way sameeyaan waxa la yidhaha business relationsku way jiraan, business connectionsku way jiraan, meelaa la kala karaystaa, basesyaa la kala karaystaa. Wadamada waxay ku nool yihiin wax la yidhaha aynu isku xogno interestkaaga iyo interestkayga, garabkayga muxuu dhabarkayga ii xog, ada dhabarkaaga ku xogaya. Laakiin iyo arrinta meeshan aan aad ugu qoslay waxa weeye, yacni every kuwii laga roonayaasha taageerayay, kuwii islaamiiska iska dhigi jiray, Sheekh Teeta, Sheekh Taataatale, Sheekh Taataabte miyaa la odhan jiray, Sheekh Xirsi yaa Taataabte, yaa sheekhii Jabuutiyaanka ahaa. Waxa meesha isugu timid bahalkii xildhibaankii MP-ga baarlamankii muxuu ahaa ku jira, bahalkii maxaa la odhan jiray, kii Ogaadeen, markii Ogaadeen meelaha ka qayliya lahaa dagaal baan ugu baaqaynay, arrintiisii turjumeenba. War nimankaa xidhagale caadi maaha. Markiiba way turjumeen oo ninkii meel kasta Etoobiya way gaarsiiyeen. Waaba wanted buu ka yahay Etoobiya. Ya wallahi, muxuu ahaa, Faarax Macalin miyuu ahaa? Faarax Macalin. Yani dadku meesha isugu yimid waa the ugliest of the ugliest in the Somali community. Yani dadkii corruptedka ahaa, dadkii waxyaalaha ay matalayaan. Qofka waxa ugu xun qofka wuxuu matalayo been ka sheega. Qofka ilaa sheekh baan ahay laakiin qabyaaladiista ah.
Qofka yidhahda macallin baan ahay laakiin maaragtay pedophile, qofka yidhahda waxaan ahay diplomat laakiin tuuga, qofka politician baan ahay yidhahda laakiin beenaalaha. Yani dadka noocaasi waa dadka hypocriteska, waa munaafiqiin meesha ay joogaan ku nool. Haddaba waa maxay adduunyada? Waxay u dagaalantaa, adduunyada waxay u dagaalantaa strategy. Adduunyada waxay u dagaalantaa in the long run wax la yidhaahdo familigaaga, familiga sii dhali doono, kuu sii dhali doono, waxay ku noolaan doonaan. Strategy ama qadiyadda Somaliland arrin caynkaasu ku base garaysan yahay. Kaa Maraykankuna ma aha mid ay wax ka qaban karayso gabadha ayada Ilhaan Cumar. She could be changed tomorrow in a minute bay ku tegi kartaa. Madaxweynayaasha isbedela, laakiin haddana foreign policyga waddanka waxba lagama bedelo. Always and always waxay leeyihiin special relationship. Waddanka la yidhaha Ingiriiska waxay dhahdaan special relationship between the UK and bahalkii iyo Maraykanka. Nobody can change that. Eegada xiriirkay la leeyihiin Etoobiya Maraykankuna wuxuumaa bedeli karaa interestkooda hadday ka arkaan gabadh yaro Soomaaliyeed oo iska maaragtay bahalkiiya ya xataa gurigeedii hanti iyada gudheeda hanti laynaga dhacaya, iyada gudheeda ayaa socotay hanti Soomaaliyeed ahayd oo ku tagtay. Marka anyway, reer Somaliland waxay leedahay baa soo socda. Sheekadu way waa runtii meel fiican bay noo maraysaa. This year it's gonna be the golden year of Somaliland, a golden year for Somaliland. I'm telling you the truth. Your celebrations were going to reach every corner in the world. Waan ogahay, waan la socdaa, waan la socdaa. Spiritkiinaan aqaanaa. Waxaan aqaanaa qadiyadiina halkaad ka taagantihiin. Ka fiirsada arrimaha yar ee localka ee dhexdiina dhex yaalla ee maanaa yacniga ee technicalityga ah ee la doonayo in maalin walba qolo aan xataa weligood siyaasad la saaxiib ahayn ay doonayaan inay gacan sogaalayaan, ay doonayaan inay ku kala daadiyaan. Arrintaasu ka fiirsada weligeen. You dig it? Miyay odhan jireen qolkii Maraykanka ah? You dig it? Ya soo maydaan fahmin arrintaa? Yeah, you got to get it. Thank you very much. Wariyaa, maanta waxaan isbedda kale aada ugu qoslay ya halkaa siira u dareen waniya arrintaa localkaan ka yara daayo. Ya arrintaa localka baan ka yara daynaya caawa. Waan soo dhaweynaynaa muxuu ahaa ururada kala duwan ee siyaasadda, fikradaha kala duwan ee siyaasadda, laakiin qadiyadda Somaliland hanaga go'naato. Haddii aad taa ka baydhaan, haddii aad ka baydhaan, annagu dagaalkaygii baanu gelaynaa. Aad la socoteen farahaan saan wax ku qoraynaa, bababab artikiladayadii baanu qoraynaa, warbaahintaanu soo fadhiisanaynaa, waanu sheegaynaa wax kasta oo baalkii. Laakiin iminka maanta cadowgu waa cadow, waa inaga shisheeya. Ma meeshay aadna aadan dagaalka ku jirto iyadoo cimrigaa joogta ayaa idinku dhalinyaraa ka seexateen. Maxaa dad dhintay meesha jooga? Wariyaa, qaar bilaa damiirana sanadka way nagu badan yihiin. Qaar bilaa damiira inaadan sili tolo kuwani yaa tolma kuwii meesha lagu dhalay baa intaa ka maqnaa. Ila de meesha waan ka soo raagay 87 iyo waxbaa igu dambeysay aniga waddankii. Yaa 87 berigii Hargeysa ay bandooda ahayd. Beri meesha dadku berigaa dadku waxaa ka imid quality leh. Iminka reer baawiyaa kule haba odhan maayo. Midna nalaaya baan arkay oo kule bahalkii baan ahay nalaaya. Haa, waa naga qabta annagu haddaanu Isaaq nahay hadda. Wallahi, wallahi, isagii baa Isaaq isku sheegayo, haddana nalaaya buu ku leeyahay. Weligii maan arkin wax noocaasa in my life. Yaa odaygii muxuu ahaa, odaygii oday la yidhahdo muxuu ahaa, Bidde Dubad Qaal, kaalee nalaaya, Isaaq baanu nahay, naga qabtadaasu hayaa. Ilaahay yaa buu ii keenay. Xagga kala arkay Garow wixii ka dhacay. Ilaahay yaa buu ii keenay. Yaa hadda berigii horena sida nalagu soo hiilan jiray marka la yidhaha ninkaasi ama gabadhaasi waa IS, yaa waxay ka soo jeedaa meesha dowladda la yidhaha. Holy fucking smoke. Allama, times are changing. Yeah, times and people are changing. Wallahi. Laakiin inteedii yaradee baalka ahayd, ha, last man standing baan nahay anagu. Intay yaradee quality lahayd ka soo hadhay halgankii, yaa waxaanu nahay absolutely last man standing iyo last woman standing. Halkaygii baanu taagannahay, qadiyadaanana loogu iman maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad wariyaa ninkii maanta waxaan kaloo halkan guddoomiye Ibraahim Caydiid Suti Gaashaan iyo Suti Gaashaan oo dhan maanta deniyow odaygii Xirsi wuxuu inagu sheegay muxuu ahaa, wuxuu magaci ugu yeedhay magac yaroo imtixaana. Muxuu yidhi dana, muxuu yidhi haa guulwadayaasha isxilqaamay. Yaa isagoo Ibraahim Caydiid ku wada arrinkaas salbanaya guddoomiyaha Suti Gaashaan, dhalinyaro, odayaal, dad maaragtay runtii quality leh oo adduunyada oo dhan ku base garaysanoo meel kasta jooga, kuwaasoo had iyo jeer qadiyadda iyo dadka Somaliland u dagaalama oo ka dagaalama meel kasta oo media ku base garaysan tahay iyo golo kasta oo la isugu yimaado.
Anyway, arrin caynkaas ayaa maanta dhacday oo ninkii wuxuu ka yara.